Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha HBN. Barnaamijka qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan dagaalka ka socda Marinka Gaza oo caawa galay habeenkii 67aad. Guutooyinka Alqasaam ayaa war ay goor dhoweeto soo saareen waxay ku sheegeen in ay ciidanka Israa'iil isku haleeleen aagga Shujaaciya, islamarkaasna ay gubeen ilaa iyo 7 gaadiidka dagaalka oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Dhimasho iyo dhaawac ayay sheegeen inay u geysteen ciidanka Israa'iil. Sidoo kale waxaa kordhaya khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee soo gaaraya ciidanka Israa'iil. Sidoo kale tirada Falastiiniyiinta geeriyootay ayaa korortay, dhaawacuna waa u kordhay. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee dagaalka ayaan idiin soo gudbinaynaa. Israa'iil waxay caawa u jeedisay digniintii ugu kululeyd Xuutiyiinta Yeman, waxaana ay ku hanjabeen in ay weerar ku qaadi doonaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Ruushka oo jabsaday una dhacay nidaamkii isgaarsiinta ee dalka Ukraine. Waxaa qalqal uu ku yimid malaayiin nidaamkii isgaarsiinta isticmaali jirtay. Madaxweynaha Ukraine ayaa tegey Maraykanka isagoo raadinaya taageero dhaqaale iyo mid military, inkastoo Maraykanka iminka ay ka jirto dulqaad la'aan ku aadan dagaalka dabada dheeraaday ee waddanka Ukraine. Barnaamijka waxaan kaloo idinkugu haynaa ciyaarihii kubadda cagta ee waddan ka mida qaaradda Yurub ayaa loo baajiyey gebi ahaanba kadib markii garsoore lagu dhex feeray garoonka. Arrintan hadalhayn weyn ayaa ka dhalatay. Macluumaadkan iyo weliba macluumaad kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka.
Ramadaan Dental Clinic. Haddaad khayra jeclayd mar inaad qososho, ilkuhu quruxsanaadaan, qorshaan ku helay caawa qunyar u tag Ramadaan Clinic. Dhaaxaad qarsato ilkaha afka qacanta saarto, qoorta hoos u dhigayso, farxad qaabil weyde, qorshuhu hadda waa dhagdhage, kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa dhammaan gelinta daaweynta ilkaha iyo wax kastoo la xidhiidha caafimaadka afka iyo ilkaha. Waxaana xaruntu ay bishan samaysay qiimo dhimis 50% ah. Waxayna ku taallaa Hargeysa, waxayna xarun ku leedahay Burco. Kala xiriir telefoonnada shaashadda hortaada taalla ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tibinayno, ku soo biir baraheena bulshada. Waa tahay, waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Marinka Gaza oo caawa galay habeenkii 68aad. Dagaal culus, duqayn, khasaaraha oo kordhaya iyo wararkii ugu dambeeyey ayaynu eegaynaa, inagoo ka hormaraynaa dagaalka imika socda. Waxaa dagaal xooggan oo ka socda aagga Khan Yunis ee dhanka koonfureed ee Marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa isku dayay inay gudaha u galaan Marinka Gaza, laakiin xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa jilibka u laabay, waxaana dagaaladu la sheegay in ay u socdaan si aan caadi ahayn, iyadoo wararka ugu dambeeyana ay sheegayaan in ciidanka Israa'iil ay u suurtageli la'dahay inay jiraan difaacyada adag ee ay dhigteen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Ciidanka Israa'iil oo adeegsanaya dababaadka dagaalka, dusha sarena ay ka taageerayaan diyaaradaha qomaatiga u kaca iyo kuwa bambaanooyinka ku duqeeya, ayaa waxaa la sheegay in ay isku dayayaan inay jiraan difaacyada xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, laakiin ilaa iyo hadda Israa'iil waa u suurtageli la'dahay in ay gaaraan bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan Khan Yunis. Dagaalka xooggiisana wuxuu ka socdaa dhanka bariga Khan Yunis. Geesta kale, Shujaaci ayaa ka mid ahayd meelihii maanta sida weyn layskugu fara saaray. Guutooyinka Qasaam war ay goordhawata soo saareen waxay ku sheegeen in ciidanka Israa'iil ay ku beegsadeen xaafadda Shujaaciya, iyagoo sheegay in ay gubeen ilaa iyo 7 gaadiidka dagaalka oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, waxaana ay sheegeen inay u adeegsadeen gantaalada garabka laga rido, gaar ahaan qoriga Alyaasiin. Waxay sheegeen in sidoo kale mid ka mid ah gaadiidkaasi oo ahaa nuuca askarta lagu qaado ay ku burburiyeen halkaasi. Guutooyinka Alqasaam waxay kaloo sheegteen dhanka Khan Yunis dagaalka xooggii sidoo kale inay maanta kaga hortageen ciidanka Israa'iil. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu soo sheegayaa sidoo kale in ilaa iyo 38 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil laga daadgureeyey Marinka Gaza 24kii saaci lasoo dhaafay, kuwaasi oo qaba dhaawacyo kala duwan, waxaana kordhaya khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee soo gaaraya ciidanka Israa'iil. Geesta kale, wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa war ay goordhaweyta soo saartay waxay ku xaqiijisay in ay korortay tirada Dadka Falastiiniyiinta ee ku dhintay duqeymaha iyo weerarada Israa'iil, waxaana la sheegay iminka in geeridu ay gaartay 18,412 qof, dhaawacuna iminka 50,000 ayuu dhaafay. Waa hagaag. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in wakiilada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku baaqayaan in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka ka socda Gaza. Waxay booqdeen dhanka Masar ee xuduudka Rafax ay la wadaagto Falastiiniyiinta, gaar ahaan Gaza. Waxaynu aragnay safafka dhaadheer ee baabuurta xamuulka oo sugaya in marinka Gaza ay u gudbaan. Waxaynu la kulannay shaqaale caafimaad oo doonaya inay caawiyaan dadka Falastiiniyiinta, kuwaasi oo geesinimo iyo daacadnimo muujinaya, ayuu yidhi Zhang Jun, wakiilka joogtada ah ee Shiinaha ee Qaramada Midoobay. Wuxuu sheegay in diblomaasiyiinta Qaramada Midoobay safarka ay ku tageen xuduudda Rafax in ay tahay mid ay doonayaan in indhaha caalamka ay ku soo jeediyaan waxa ka socda Marinka Gaza. Imaaraadka Carabta ayaa safarkan la sheegay inuu diyaariyey. Dhinaca kale, waxa uu sheegay ergeyga Shiinaha ee Qaramada Midoobay: "Waxaynu maqalnay codka xooggan ee nabadda ku baaqaya ee ka imaanaya caalamka meel kasta." Waayahay. Dhinaca kale, Israa'iil waxay hanjabaad u jeedisay xoogaga Xuutiyiinta oo ay sheegtay in weerarada ay u geysanayaan maraakiibteeda ay kaga hortegi doonto gacan adag. Ofir Gendelman, oo ah afhayeenka ra'iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa ku hanjabay in Israa'iil ay awood u adeegsan doonto wax ka qabashada waxa uu ugu yeeray khatarta kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta Yeman. Ofir waxa uu sheegay in weerarada Xuutiyiinta ay ku hayaan maraakiibta u socda Israa'iil ay khatar ku yihiin ganacsiga caalamiga ah iyo kan Israa'iil. Wuxuuna sheegay khatartaasi waxaa lagaga hortegi kara inay tahay xoog. Gendelman ma bixin xog dheeraadaha ku saabsan sida laga yeelayo weerarada Xuutiyiinta ee imika soo kordhaya. Saaki waa beriga Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay in markab shidaal oo Norway laga leeyahay oo ku soo jeeday Israa'iil ay duqeeyeen isagoo marayay Badda Cas. Waxaana la sheegay in ay ku eedeeyeen in shaqaalaha markabku ay diideen in uu joogsado una soo leexdo dhanka xeebaha Yaman. Kooxda Xuutiyiinta ayaa marar badan waxay wacad ku mareen inay beegsan doonaan maraakiibta Israa'iil ay leedahay iyo kuwa shirkadaha Israa'iil laga leeyahay u karaysan, si ay u garab istaagaan Falastiiniyiinta Marinka Gaza oo Israa'iil ay ku hayso gardarro joogto ah. Dalka Ukraine haddii aynu eegno, mas-uuliyiinta Ukraine ayaa waxay farta ku fiiqayaan in ciidamada sirta ee Ruushka ay weerar weyn oo dhanka internetka soo qaadeen, ayna ku carqaladeeyeen nidaamkii adeegyada howlaha teleefoonada dalkaasi. Shirkadda Kyivstar oo leh 24,300,000 oo macaamiilah ayaa sheegtay in ay weli ka shaqaynayso sidii loo soo celin lahaa adeega shirkadda. Lamana sheegin xilligaa si rasmi ah arrinkaasi loo xalili doono. Ciidamada sirdoonka Ukraine ee SBU loo yaqaan ayaa waxay sheegeen inay fureen baaritaan ku aadan sababta ka dambaysa weerarkan. Adeegyada gaarka ee Ruushka ayaa waxaa laga yaabaa, bay yidhahdeen, inay ka dambeeyeen weerarkan dhanka internetka ah. Sidaas waxaa lagu yidhi hadal ka soo baxay hay-adda SBU. Madaxweynaha Ukraine waxa uu booqanaya dalka Maraykanka. Aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka ayuu khudbad ka jeedinayaa. Goor dambena wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Ujeeddada safarka Zelenski ayaa waxaa lagu macneeyey inay tahay isagoo raadinaya taageero dhaqaale oo dheeraad ah iyo mid military oo Maraykanku ay siiyaan Ukraine. Maraykanku wuxuu ahaa taageeraha ugu weyn ee Ukraine siinayay taageerada militariga iyo dhinaca weliba dhaqaalaha dagaalka Ukraine ee imika socda 22 bilood. Safarka Zelenski uu ku tegay Maraykanka ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dalka Maraykanka ay ka jirto diidmo ku aadan dhaqaalaha faraha badan ee Maraykanku uu ku bixinayo dagaalka Ukraine. Koongareeska waddanka Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inuu ku kala qaybsan yahay arrinkan. Sidoo kale, dadweynaha Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inay qus ka joogaan taageeradan hagar la'aanta ah ee Maraykanka uu fidinayo Ukraine, waxaana ay sheegeen in arrintan loo baahan yahay in la joojiyo, intii ku filnaydna la taageero Ukraine oo ay tahay inay cagaheeda isku taagto. Laakiin madaxweyne Biden iyo dadka ku dhowdhow waxay aaminsan yihiin Maraykanka in ay tahay inuu sii wado taageerada Ukraine. Ugu dambayntiina waxaynu idiin haynaa sheeko ka duwan sheekooyinkaasi. Bal ka waran haddii garsoore loogu talagalay ciyaaraha inuu dhexdhexaadiyo isaga qudhiisii feer lagaga soo qaaday?
Isla markaasna dhulka lala dhigay feer, kadibna laad lagu sii qaaday. Sheekadan waxay ka dhacday waddanka Turkiga. Xiriirka kubadda cagta ee dalka Turkiga ayaa maantay ku dhawaaqay in la hakiyey dhammaan ciyaarihii horyaalka dalkaasi ilaa iyo amar dambe, kadib markii weerar gacan ah loo qaaday garsoore ka tirsan xiriirka ciyaaraha Turkiga, islamarkaasna ka diiwaan gashan xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA. Kooxda mas-uulka ka ahayd falkan iyo maamulayaasheedaba waxaa la marsiin doonaa ciqaab aad u daran. Qof kasta oo bartilmaamaysta garsoorayaasha wuxuu ku lug yeelan doonaa faldambiyeed aad u foolxun, ayuu yidhi madaxweynaha xiriirka kubadda cagta dalka Turkiga, Mehmet Büyükekşi, kadib shir aan caadi ahayn oo ay yeesheen guddiga fulinta ee ururkaasi. Madaxweynaha kooxda heerka koowaad ee Turkiga ee la yidhahdo MKE Ankara Guju, Faaruq Kocha, ayaa feer daanka u geliyey garsoore Khaliil Umut Miller kadib ciyaar kooxdiisu barbardhacay la gashay kooxda Rizespor Isniintii. Markii ciyaarta ay dhammaatay, Faaruuq ayaa garoonka tuu soo galay, wuxuu feer daanka u geliyey garsoore Khaliil. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga, Cali Yerlikaya, ayaa ku qoray bartiisa X, oo markii hore loo yaqiinay Twitter, in garsooraha haatan lagu daaweynayo cisbitaal, booliiskuna ay ilaalinayaan. Wuxuu sheegay in uu miyir doorsoomay markii feerka wejiga lagaga dhuftay. Wasiirku waxa kale uu sheegay in laba qof oo kale oo madax laad kaga dhuftay garsooraha iyagana la xiray, waxaana uu sheegay in awaamirtan uu bixiyey xafiiska xeer ilaalinta guud ee magaalada Ankara. Arrintan waxaa la sheegay inay noqotay mid si weyn caalamka looga hadal hayo, gaar ahaan waddanka Turkiga. Baraha bulshadana ayaa aad loogu wadaagaya sheekada ku saabsan garsoorahan feerka wejiga loo geliyey. Waa tahay, intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkii. Waxaana naga xasuusaa warar intan ka badan iyo weliba falaqayn si gaar ah wararka u quseeya Marinka Gaza inaan idinkugu soo gudbin doono barnaamijka wararka caawa ee telefishinka HBN oo soo geli doona saacade kadib, haddii aad la cidmo. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biira si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tabinayno. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.